يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa darsigeena tafsiirka Qur-aanka Kariimka ahaa. Darsigeenu caawi wuxuu ka bilaamayaa aayadda 73aad ee fi suurati Tawba, wuxuuna ku egyahay biidni Illaahi tacaala aayadda 103aad. Yaa ayuha nabiy, Nebi Maxamedow, jaahid ilkufaara, gaalada la dagaalan, waalmunaafiqiina, munaafiqiintana la jihaad oo la dagaalan, waqlud, ku qalafsano oo ku adkow, calayhim, korkooda. Nebigu waxaa la amray gaalada inuu la dagaalamo oo hubka iyo waranka iyo waxa kolba casrigaa jooga kula dagaalamo ayaa nabiga la amray calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale waxaa la amray inuu gaalada ku qalafsanaado oo ku adkaado ayaa nabiga la amray. Laakiin dadka waqtigan jooga gaal haddii arkaan wayba kala daadanayaan. Gaalka wax weyn la-a, dacfa iimaankii baa meel tegay, baa meel baa dacfifaanki, dacful iimaankii baa meel walba tegay. Kolka gaalkii caddaa wax weyn bay u arkaaneen. Xadiiskiinu waatuu ahaa: haddaad waddo iska hor timaadaaniin, adigu meesha fiican mar, isagu derbiga ha ku dhaco, ha ka leexdo. Adigu ogow ciis iyo karaamo iyo sharaf inaad leedahay. Ogow, mar haddaa la rumaysay ee mu'min baa tahay. Ninkan allama caasiyey, waa mujrim. Fa ina lilahi alciisatu walirasuulihi walilmu'miniina walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Marka waqlud, ku qalafsano oo ku adkow baaliya, calayhim, gaalada, oo naxariista wax naxariista hum muujinin. Ma'waahum, hoygooda iyo degaankooda iyo masiirkooda, jahanamo, jahanamo weeye. Wabiisa, waxaana xumaada, almasiiru, meel la dego oo hoy noqoto jahanama u xumaatay. Yaxlifuuna, way dhaaranayaan gaaladii, billaahi, Ilaahay bay ku dhaaranayaan. Waxay ku dhaaranayaan maa qaaluu, hadalka inaanay ku hadlin oonan dhihin. Hadalka ayan dhihin oonan ku hadlin muxuu yahay? Nin yahuudiya, maxaa nin munaafiqa ayaa wuxuu yidhi: waxaa Maxamed sheegayo Qur-aan baa laygu soo dejiyey, munaafiqiinta waxuu ka sheegayo, ceebeynayo, hadday runtiis tahay, fa naxnu asharu min alxumri, buu yidhi, waxaan ka shir badanaha dameeraha. Kolka nabiga calayhi salaatu wasalaam warkii baa soo gaaray, ninkii baa loo yeeray. Halkaas maxaa u tiri baa la yidhi. Dhaar buu baalaha gooyey, ma oran buu yidhi. Kolka Ilaahay wuxuu leeyahay: walaqad, waxaa dhaba, qaaluu, inay ku hadleen, kalimata alkufri, kufriga kelimadiisii bay ku hadleen, oo waxay dhaheen hadduu run sheegayo nebiga risaaladiisii babay ka shaki qabaan. Kafir, way gaaloobeen, bacda islaamihim, intii islaamka ahaayeen ka gadaal bay gaaloobeen. Inta islaamnimada muujsanayeen ka gadaal maantay gaalnimadii baa soo baxday. Wahamu, waxay ku hamiyeen oo damceen, bimaa shay lam yanaalu, aanay gaari karin, oo ah rasuulka inay dilaanin oo qorsho ku dilaaniin. Qaswatu Tabuuk inta lagu jiray waxaa jirtay meel wado ah oo la marin jiray marka loo sii socdo Shaam. Kolka waxay damceen nebigu markuu jiirta marayo waddadaas dheer in ay geelooda kale ay ku ciriiriyaaniin, intay labada dhinac ka galaaniin ay ku ciriiriyaaniin oo halkaas babka ay nabiga ka tuuraaniin oo sidaa nabiga ku dhinto. Qorsho noocaasa bay soo maleegeen. Nebiga marka waxaa la socday laba nin, mid nabiga gadaashiisuu socday, midna hortiisuu socday. Xudeyfa iyo nin kale ahaayeen. Kolka munaafiqiintii oo ordaya baa nabiga gadaashiisa kasoo baxay, iyagoo isu soo qariyey oo geeloodii didinaya. Markiiba Xudeyfa ka dib u noqday, munaafiqiintii buu ka hortegay, geeloodii buu didiyey, dib buu u celiyey. Wuxuu yidhi: nimanya, waxaad tihiin waan ogahay, buu yidhi, waxaad tihiin iyo dantiina waan ogahay. Kolkaasay baqeen, dib bay u noqdeen, waa amradiina halkaasay kaga fashilantay. Marka wahamu, waxay ku hamiyeen, bimaa shay lam yanaalu, aanay gaari karin. Wamaa naqamuu, mana aysan aqoonsanin, ilaa an agnaahum Allahu, in Ilaahay muslimiinta qani ka dhigay maahane. Dhibaatadan ay geysanayaan ee dibindaabyadaaneti waxay u samaynayaan uun ilaa an agnaahum Allahu warasuuluhu, Ilaahay inuu qani ka dhigay mu'miniinta, wa rasuuluhu, rasuulkiisa inuu qani ka dhigay oo min fadli, fadligiisa uu siiyey. Dhibaatadan iyo eebdaradan ay ku kacayaan waxaa ka keenaya dheregtii baa ka badatay. Rasuulka markii la keenay oo jihaadka la amray, qaniimooyin badan baa la helay. Marka nimankii dheregtii baa ka badatay, xoolo badan bay heleen, waa kibreen. Marka in yatuubuu, hadday toobad keenaan, iyagu toobadkeenka ayaa khayran lahum, iyaga u khayr badan. Wain yatawallow, hadday jeensadaaniin oo toobad keeni waayaan, yucadibhum Allahu, Ilaahay wuu cadaabayaa, cadaaban, cadaab Ilaahay cadaabin aliiman, oo xanuujiya, fi dunya waalaakhira, addunya aakhira Ilahay wuu cadaabayaa, addunya aakhiraba cadaab bay mutaysan. Wamaa lahum, mana ahaanin, fil ardi, dhulka dhexdiisa uma sugnaan, min waliyin, mid weliya, ku weli ah oo garab siiya, walaa nasiiri, mid u helana ma helayaaniin, garabkoodaa laga bixin addunya aakhiraba. Wa minhum, munaafiqiinta waxaa ka mid a, man duul baa ka mid a, caahada Allah, Ilaahay la balamaya, lain aataanaa, hadduu Ilaahayna siin lahaa, min fadlihi, deeqdiisa hadduu wax naga siin lahaa, lanasadaqana, waanu sadaqaysan lahayn oo xoolehna waxbaanu kala bixi lahayn, walanakuunana, waxaanu ahaan lahayn, min asaalixiina, kuwa susuuban oo cibaadada hagaajiya oo soomkii iyo salaadii iyo sakadii iyo cibaadaadkii kale waan hagaajin lahayn. Falamaa goortii aataahum, Ilaahay uu siiyey, min fadlihi, fadligiisa markuu wax ka siiyey oo xoolihii la siiyey, bakhilu, way bakhileen, bihi, fadligii Ilaahay siiyey oo ku manaystay bay ka bakhileen inay wax ka bixiyaaniin, bakhiiliin bay noqdeen. Watawallow, way jeesadeen, walxaal bay jeesadeen, hum iyagu mucriduuna ay yihiin kuwa jeesanaya. Oo cibaadaadkii, salaadii iyo soomkii iyo inay cibaadaadkii hagaajiyaaniin way diideen, way ka jeensadeen, adduunyay raaceen markii la siiyey adduunyadii. Sidaa agdigeed faacqabahum Ilaahay wuxuu dhexal siiyey caasita Ilaahay ay caasiyeen daraaddeed, Ilaahay wuxuu dhexal siiyey nifaaqan, nifaaqnimo, munaafiqiin bay noqdeen, fii quluubihim, quluubtooda dhexdooda, quluubtooda dhexdooda baa munaafiqnimo la dhex dejiyey, ilaa yowmi, maalinta laga gaarayo, yalqawnahu, ay Ilaahay kala kulmayaaniin oo ay ka dhimanayaan oo qabriga ka galayaaniin oo saa qiyaamo ku yimaadaaniin, ilaa maalinka laga gaarayo. Maxaa marka munaafiqiinta qalbigooda nifaaqa loo dhex dejiyey? Bimaa, bisababi maa baa loo dhex dejiyey, akhlafu llaha, ay Ilaahay ballanta uga baxeen, maa shaygii wacaduuhu, ay Ilaahay kula ballameen. Muxuu ahaa? Lanasadaqanna walanakuunanna min asaalixiin, iyo bimaa shaygii kaanuu yahay yakdibuuna, kuwa beeniya. Alam yaclamu, miyaana ogeyn marka munaafiqiinta, ana Allaha, Ilaahay, yaclamu, inuu og yahay, sirahum, waxay qalbigooda ku qarsanayaaniin, wanajwaahum, waxay ku shuurayaan oo ku faqayaan, wa ana Allaha, Ilaahay, callaamu lguyuub, waxaa maqan Allah og inuu yahay, miyaanay ku tashanayn? Aladiina, kuway munaafiqiintu, yalmizuuna, ceebaynaya, almudawiciina, kuwa samaha falaya oo min almuminiina, muminiinta, fi sadaqaati, sadaqaadkay la baxayaan bay ku ceebaynayaan. Qaswatu Tabuuk baa bilaamatay, xilli abaar iyo jiilaal way ahayd oo la dhiban yahay. Kolka Nebigu calayhi salaatu wasalaam masaajidkii buu ka istaagay, dadkii muslimiinta wuxuu ugu baaqay in dagaalkan la maalgeliyo oo qof walba wixii tartiisa uu ka dhiibto. Kolka dadkuna waxbay la baxeen, rag baa xoolo badan bixiyey, Cumar iyo Abubakar iyo Camr bin Cawf iyo kolka waxaa jiray saxaabiya oo aan xoolo badan haysan. Habeenkiibuu biyo soo shubay, biyo buu soo shubay, laba sacab baana la soo siiyey. Sacab leerkiisii oo gaajaysan buu u geeyey, sacabna rasuulku u keenay oo dagaalkii buu kala baxay, waa sadaqaystay. Kolka munaafiqiintii baa arkay oo waxay dhaheen: "Ilaahay sacab muxuu ku falin? Bal ninkan nala eega, Ilaahay sacab muxuu ku falaya? Muu wax fiican keeno?" Cabdiraxmaan bin Cawf baa isaguna xoola aad u tiro badan keenay. Kolkaasi waxay dhaheen: "Ninkan istus buu wadaa, waa yuraam, wixiis waa istus, istus buu bixinayaa," bay dhaheen. Kolka kii wax badan keenana kama fakan, kii wax yar keenana kama fakan, mid kasta way ceebeynayaan oo way eedeynayaan.
Aladiina kuwii munaafiqiinta yalmizuuna ceebaynaya almudawiciina kuwa samaha fala oo min almu'miniina mu'miniinta fi sadaqaati sadaqaadka la baxayaan bay ku ceebaynayaan. Waaladiina kuwiina way ceebaynayaan laa yajiduuna aan helaynin ilaa juhdahum, dadaalkooda iyo tabartooda intay tahay mooye aan helaynin wax kale, kuwaasna way ceebeynayaan. Fayaskharuuna way ku jeesjeesayaan minhum, mu'miniinta way ku jeesjeesayaan. Sakhira Allahu, Alla ku jeesjeesaya minhum iyaga. Hadday mu'miniinta ku jeesjeeseen, iyagana Ilaah baa ku jeesjeesaya. Walahum waxay leeyihiin Ilaahay agtiisa cadaabun cadaab aliimun oo wax guban, xanuun badan, wax xanuujiya. Kolka marka xumaanta intaa laga geystaaneen oo ay ogaadaan arrintan ay sameeyeen inay meelka dhac tahay, ayay waxay samaynayaan nabiga u imaan, waxay leeyihiin: Rasuulka Allow, waan gafnay, saxaabtii baan wax ka sheegnay, Ilahay dembi noo weydiiyey. Marka Rabulciza wuxuu leeyahay: Istakfir lahum, Nabi Maxamed oo Ilaahay dembidhaaf u weydiiyey, Rabbi uu dhaaf dheh. Aw laa tastakfir lahum, ama Ilaahay dembidhaaf ha weydiinin. In tastakfir lahum, haddaa Ilaahay dembidhaaf u weydiiso, 70 maratan, 70 jeer iyo ka badanba, falan yakfir Allahu lahum, Ilaahay nimanka munaafiqiinta u dembi dhaafi maayo lahum iyaga. Daalika maxaa lagu dhaafeen? Daalika arrinkaas oo inaan lagu dhaafayn ah waxa weeye biannahum iyagu kafaruu billahi, Ilaahay bay ku kufriyeen, wa rasuulihi, rasuulkiisa bay ku kufriyeen, waa faasiqiin, ma toobadkeenin. Wallahu Ilaahayna laa yahdi ma hanuuniyo alqowma alfaasiqiina, qowmka faasiqiinta Ilaahay ma hanuuniyo. Kolka weli munaafiqiintii baa lagu dhegan yahay. Farixa way ku farxayaan almukhallafuuna kuwii la dibdhigay bimaqcadihim fariisigoodii bay ku farxayaan khilaafa rasuulillaahi rasuulka Ilaahay, khilaafa rasuulillaahi rasuulka Ilaahay gadaashiisa la fariisiiyey bay ku farxayaan. Nebigu waa baxay, dagaalkii buu aaday, iyagun magaalkii bay joogaanin. Wakarihuu waxay naceen an yujaahiduu inay jihaadaan biamwaalihim xoolahooda iyo wa anfusihim naftooda inay ku jihaadaan bay naceen. Fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa inay kula jihaadaan baanay naceen. Wa qaaluu waxayna dhaheen: laa tanfiruu, ha bixinina, fi lxari, kuleelka dagaalka aadinina. Qul yaa subane naaru jahannama, naarta jahannama la yidhaahdo ayaa ashaddu daran xaran xagga kuleelka, low kaanuu yafqahuun, hadday yihiin kuwa wax kala garanaya, wax fahmaya hadday yihiin, jahannama ka daran. Falyadxaku ha qosleen qaliila in yar, dagaalka ka hareen ha iska qosqosleen, walyabku ha ooyeen kathiira in badan, wax badan bay oyn doonaan weeye. Jazaan abaalmarin dadka bay cadaabkaas ku muteen bisababi maa shay sababtii kaanuu ay ahaan yagsibuuna kuwa kasbada adduunyada inta joogeen. In rajacaka Allahu. Marka nebigu waa tegey, dagaalkii Tabuuk ahaa baa la aaday. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: in rajacaka Allaahu, haddii Ilaahay Nebi Maxamed dib kuu soo celiyo oo soo noqotaaniin, oo ilaa daa'ifatin koox laguu soo celiyo oo minhum munaafiqiinta ka mid a, munaafiqiintan Tabuuk ka haray, qasabta Tabuuk nimankaa ka haray, haddii dib looguu soo celiyo oo dabadeedna fasta'danuuka ay idinku weydiistaaneen lilkhuruuji bixitaana oo dagaalkan la aadayo. Dagaalkii hore Tabuuk way ka hareen, inay aadaan way diideen, soo maaha? Hadday dib dambe kuusoo noqdaaneen iyadoo dagaalka loo socdo oo aan dhib badan lahayn oo aanaan fogeyn oo aan mashaqo badan lahayn, oo ay doonayaan in ay ciisi iyo karaamo iyo magacay ku yeeshaaniin, dabadeedna idin ay ku weydiistaaneen, faqul dheh: lan takhrujuu, bixi maysaan, maciya macayga, abadan weligiin, walan tuqaatuu dagaalami maysaan, maciya macayga, caduwan cadow la dagaalami maysaan. Maxaa yeelay inaku idinku radiitum aa kula noqoteen bilqucuudi fadhiga kula noqoteen awala mara markii ugu horeysay oo dagaalkii Tabuuk ahaa waad diideen. Faqcuduu fadhiista maca alkhaalifiina, kuwa guryaha ku haran, islaamaha, caruurta, duqayda, waayeelada, dadkaas la jooga, naafada, dadka xanuunsan. Walaa tusalli ha ku tukeen Nabi Maxamed oo calaa axadin qof minhum munaafiqiinta ka mid ah kaas oo maata dhintay abadan weligaa ayoolaha.
Walaa taqum, ha istaagin, calaa qabri, qabrigiisana ha dul istaagin, maxaa yeelay innahum iyagu kafaruu billaahi, Ilaahay bay ku kufriyeen, oo warasuuli, rasuulkiisa bay ku kufriyeen, oo wamaatuu, way dhinteen, wahum faasiquun, iyagoo faasiqiina bay dhinteen, iyagoo fallaago ah oo Ilaahay daacadiisa ka baxay bay nimankaa dhinteen oo malkulmoodka u yimi. Walaa tucjibka, Nebi Maxamed, hala yaabin, amwaalum, xoolahooda, iyo awlaadum, caruurtooda hala yaabin, yaani ku cajab gelin. Inamaa in kala maana yuriidu Allahu, Ilaahay wuxuu doonayaa, an yucadibahum, inuu cadaabo, biha, iyaga, fi dunyaa, dunida inuu ka cadaabuu doonayaa, oo watazhaqa, ay tagto, anfusuhum, naftooda ay tagto, wahum kaafiruun, iyagoo gaallo ah, iyagoo kufaar ah inay dhidhintaan ayuu Ilaahay doonaya caza wajalla. Waidaa waqtiga unsilad ay soo degto suuratu, suurad Qur-aan, maxay leedahay? An aaminuu billaahi, Ilaahay kaligiis rumeeya, wajaahiduu, jihaada, maca rasuuli, rasuulka maciisa dagaalka galam, jihaada. Suurad sheegaysa hadday soo degto, ista'danaka, waxaa idanka ku weydiisanaya uludawli, kuwa xoolaha u saaxiibka ayaa waxay kaa idin weydiisanayaan inay joogaan, oo minhum, munaafiqiinta ka mida, oo minhum, iyaga ka mida dheh. Wa qaaluu, waxayna odhanayaan: darnaa, naga tag, nakun, aan ahaane, maca alqaacidiina, kuwa haram oo fadhiya aan ka mid noqone, naga tag bay kuleeyihiin. Radu wayna ku raali noqdeen bian yakuunuu, inay ahaadaan, maca alkhawaalifi, ee kuwa guryaha ku haram, kuwa haraya macooda inay ahaadaan bay kula noqdeen. Wadibica, waa la daboolay, calaa quluubihim, quluubtooda, xaqu ma galaayo, fahum iyagu laa yafqahuuna, waxa ma fahmayaaniin. Laakiin hase yeeshee waxaa wax fahmaya oo dagaalka aadaya arasuulu, rasuulka, iyo waladiina, duulka, aamanuu, alla rumeeyey, macahu, rasuulka maciisa, jaahaduu, way jihaadayaan iyagu, biamwaalihim, xoolahooday ku jihaadayaan, wa anfusihim, naftooday ku jihaadayaan, oo ulaaika, duulkaaseetina, lahum, waxay leeyihiin, alkhayraatu, khayraad fara badan bay leeyihiin, wa ulaaika, duulkaaseetina, hum lmuflixuun, kuwa liibaanaya weeye. Acadda Allahu, Ilaahay wuxuu u yaboohay, lahum, iyaga, jannaatin, jannooyin inay galayaan, jannooyinkaasoo tajri, ay socoto, min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru, biyaasha ay soconayaaniin, oo weliba khaalidiin ay ku waarayaan, fiihaa, jannooyinka dhexdooda. Daalika, jannooyinkaas inay leeyihiin ayaa alfawzu, liibaana, alcadiim ee weyn weeye. Kolka waxaynu ka hadalnay munaafiqiintii reer magaalka ah oo magaalka joogay. Halkaana waxay aayaddu ka waramaysaa munaafiqiintii reer baadiyaha ahaa. Wajaa, waxaa yimi, almucadiruuna, kuwii cudaaranayay oo min alacraabi, carabta reer baadiyaha. Maxay u yimaadeen? Liyu'dana lahum, in fadhiga loo fasaxo. Reer baadiyihi isagu wuxuu leeyahay xoolihii wax igu waraabshay baan waayey, oo muxuu ahaa beerka beeren wax waraabaha ka ceshay baan waayey, oo wuxuu kaloo leeyahay howlo badan bay haystaan, isagu saasuu leeyihiin. Waqacda xaal bay sidaa leeyihiin, qacda ay fadhiisteen, aladiina kuwii kadabu llaha, Ilaahay beeniyey, wa rasuulahu, rasuulkiisa beeniyey, ay fadhiisteen oo iyaga ma imaanba. Sayusiibu, waxaa asiibun oo ku dhacaya, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo minhum munaafiqiinta ka mida, cadaabun, cadaab bay leeyihiin, aliimun, oo wax xanuujiya. Kuwa cudaar kale oo dagaalka aanan aadaynin bay ayadan sheegaysa dadka ay yihiin. Laysa, ma ahayn, waa kow, cala ducafaa'i, dadka ducafada, dadka liita, walaa cala mardaa, dadka xanuunsan korkoodana ma ahaanin, walaa cala aladiina kuwii korkoodana ma ahaanin, laa yajiduuna, aan helaynin, maa yunfiquun, waxay bixiyaaniin, xarajun, dhib iyo dhib dembi korkooda ma ahaan. Idaa waqtiga nasaxuu lilaahi, ay Ilaahay u naseexayaan, oo warasuuli, rasuulkiisa ay u naseexayaaniin. Seeba Ilaahay rasuulkiisa ugu naseexayn? Ilaahay bay daacad u noqonayaan, oo waxay daacad ugu noqonayaaneen cudaarkooda kama been sheegayaaneen.
Cududaarka ay sheeganayaan waa ka dhab, waa run. Tan kale, magaaladii waa laga kala maqan yahay oo raggii dagaal bay aadeen, waa maqan yihiin. Kolkan dadkii tegay beerahooda, xoolahooda bay u ilaalinayaan, magaalkii bay sii xifdinayaan haddii cadowgu soo gudbo oo kale. Ilaahay wuxuu leeyahay: maa cala almuxsiniina, dadka wan wanaagsan korkooda ma ahaan, min sabiilin, wax wada oo lagu daadaansado. Wallahu, ilaahayna, ghafuurun, alla dembi dhaafid badan weeye oo raxiimun, naxariis badan. Walaa cala aladiina, kuwaana waa qolo kale oo cududaar iyaguna leh inay dagaal ka haraaneen, laakiin kuwaas waxay kala duwan yihiin kuwan iyagu ma xanuusna, xanuun ma jiro, dagaalkiina ma diidana oo u ooyayaanba inay galaan bay doonayaan, laakiin dhibaato maal baa haysataa, sahidii iyo gaadiidkii baa ka go'ay. Kolkaasay nabigu u imaadeen oo waxay leeyihiin: rasuulka Allow, anuu wax kale soo weynaye, bal xoolaha muslimiinta soo ururiyeen oo ay kuu keeneen, gaadiidkeena iyo sahaydeena in dadaal ku jirno wax naga sii. Rasuulkuna xilli waa wada qaybiyey, waxaa ma soo harin buu yidhi. Kolkaasay oohin isla wada furteen. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa cala aladiina, kuwii korkooda ma ahaan, idaa maa waqtiga atuuka ay ku yimaadeen, litaxmilahum, saad u xambaarto oo gaadiid u siiso, dabadeedna qulta aa ku tiri: laa ajidu, ma helaayo, maa axmilukum, waxaan ku xambaaro, niman yahow sahay ma hayo, waa wada qaybshay, waxaa ma soo harin. Tawallow, way jeesanayaan markaas, walxaal bay jeesanayaan, acyunuhum, indhahooda, tafiidu, ay ka shumeyso, min addamci, ilintii ay ka shumeyso, xasanan, murug darteed ay ka shumeyso. Maxay leeyihiin? Maxay murugsan yihiin? Anlaa yajiduu, inaysan helin, maa yunfiquun, wax ay bixiyaaneen inaanay helin ba ay ka murugaysan yihiin. Xoolo ay sadaqaystaaneen oo ay la baxaaneen inay helin bay ka murugaysan yihiin. Inama sabiilu, kuwa daalaca loo raacin la daandaansanayo, cala aladiina, kuwii weeye, yasta'dinuunaka, idinku weydiisanaya, hum agniyaa, iyaga oo hodana, iyagoo qaniyo ah. Radu, way kula noqdeen kuwaas, bian yakuunu, inay ahaadaan, maca alkhawaalifi, islaamaha guryaha ku hara macooda. Wadabaca Allahu, ilaahayna uu daboolay, calaa quluubihim, qulubta u daboolay, fahum, iyagu, laa yaclamuun, waxba ma kala garanayaanin. Oo nin kale jihaadka ka harin, raggii dagaalkii, muxuu ahaayeen, ajarkii, nin kale waa ka harin, waan fadhinayaa, waa iska joogayaa, nin dhintay weeye. Yactadiruuna, way cudurdaaranayaan munaafiqiintii, ilaykum, idinka idin cudurdaaranayaan, idaa waqtiga rajactum, aada usoo noqotaan, ilayhim, iyaga, waa dagaal ka timaadaaneen. Qul asubna lan tactadiruu, ha cudurdaarinina, lan nu'mina, idin rumaysan mayno, lakum, idinka idin rumaysan mayno. Qad waxaa dhabaa naba'ana Allahu, ilaahay inuu noo ka waramay, noo cadeeyey, min akhbaarikum, mararkiina inaad kadaabin tihiin ilahay buu noo sheegay. Wasayara Allahu, alla inuu arki doonaa, camalakum, camalkiina, warasuuluhu, rasuulkiisa uu arki doonaa. Uma intaa kadibna turaduuna, waxaa laydin celin doonaa, ilaa caalami alghaybi, waxaa maqan Allaha og xaggiisa, yani waa dhimanaysaan, iyo washahaadati, waxa jooga xaggiisa, iyo washaad waxa jooga Allaha og xaggiisa laydin celinayaa. Dabadeedna Allahaas yunabiyukum, wuxuu idinka waramayaa, bimaa shaygii kuntum ahayd tacmaluuna, kuwa qabta dunida intaad joogteen. Sayaxlifuuna, dhaaranaya munaafiqiintii, billaahi, ilaahay bay ku dhaaranayaan, lakum, idinka idin dhaaranayaan. Maxay leeyihiin? Idanqalabtum, markaad guddoontaaniin oo aad Madiina dib ugu noqotaaniin oo ilayhim, iyaga aad ku noqotaaniin, waxay idinku dhaaranayaan litucridu, inaad ka jeesataaniin. War bilaa idinku dhaarnay, naga jeensiday leeyihiin, naga noqda, howlaan lahayn, waa xanuusnayn, tahay ma haysan.
Ilaahay wuxuu leeyahay: fa acridu, ka jeesada, canhum, xaggooda ka jeesada, innahum iyagu rijsun, waa qurun, wama'waahum, hoygooda iyo masiirkooduna jahannamu, jahannamu weeye, jazaa'an, abaalmarin darteed bay ku muteen, bimaa shaygii kaanu ahaan yagsibuuna kuwa kasbadan ayay ku muteen. Yaxlifuuna, ay dhaaranayaan, lakum, idinkeeda ku dhaaranayaan, litardow, inaad ka raali noqotaan, canhum, xaggooda. In tardow, haddaa mar ka raali noqotaan, canhum, iyaga xaggooda haddaad ka raali noqotaan, fa ina Allaha, Ilaahay, laa yardaa, kama raali noqonayo, can qowmi alfaasiqiin, qoomka faasiqiinta. Xitaa idinku haddaad ka raali noqotaan, Ilahay ka raali noqon maayo. Alacraabu, carabta reer baadiyaha ayaa ashadu daran kufran, xagga gaalnimada, iyo wanifaaqan, xagga munaafiqnimada. Ajdaru, iyagaa ku habboon, anlaa yaclamu, inaanay ogaan, xuduuda maa anzala Allahu, shay axkaamtiis Alla uu soo dejiyey, calaa rasuuli, rasuulkiisa kusoo dejiyey. Waa dad qalafsan. Sababtay u qalafsan yihiin waxa weeyaan, maantuna waa iska soconayaa, waa iska wareegeen, geelu waraabin, burkiisuu iska sitaa, ushiisuu wataa, madaarista iyo meelaha cilmiga iyo diinta lagu bartana way ka fog yihiin. Haddaa marka u timaado oo aad diinkii wax gaarsiiso, si dhib yar buu kuu dilin, lanna waa gaal, soo maaha? Marka waajdaru, iyagaa ku habboonaasho badan, anlaa yaclamu, inaanay ogaanin, xuduuda maa anzala Allahu, waxa Ilaahay soo dejiyey oo diinta ma oga, lianna ma joogaan magaalkii, baadiyay jiraan, calaa rasuuli, rasuulkiisa Alla kusoo dejiyey. Wallahu, Ilaahayna, caliimun, alla cilmi badan weeye, xakiimun, xukum wanaagsan, xukumkiis Alla waa wanaagsan yahay, shay walba meeshu ku haboon yahay buu maryaa. Kolka reer baadiyihii labaa laga dhigay, kuwa munaafiqiina iyo kuwa muslimiina oo fiifiican. Wa min alacraabi, reer baadiyaha carabta waxaa ka mid ah, man duul yatakhidu, ka samaysanaya, maa yunfiqu, wuxuu bixinayo, maqraman, culays buu ka dhiganaya. Masagadan uu bixinayo wuxuu u bixinayaa sidii wax magdhow ahaana wuu nacayaa. Wayatarabas, wuxuu inala sugayaa, bikum, idinka, addawaa'ira, musiibada wareegta. Oo wuxuu leeyahay: bal iska sii, way babi'i doonaan, way soo dhammaan doonaane, iska sii, waxba ka faa'iidi maayaan buu leeyahay. Calayhim, korkooda, daa'iratu sawi, musiibada wareegta korkooda Alla ha yeelo. Wallahu, Ilaahayna, samiicun caliim, Alle waxaa lagu hadla maqlid badanoo wax walba ogbiye. Wa min alacraabi, reer baadiyaha waxaa ka mid a, man duul baa ka mid a, yuminu, rumaynaya, billaahi, Ilaahay, walyowmi alaakhiri, maalinta aakhiro rumaynaya, wayatakhidu, ka dhiganaya, maa yunfiqu, wuxuu bixinayo, qurubaatin, dhowaansho, cinda Allah, Alla agtiisa ka ahaaday oo Ilaahay ugu dhowaanayo, iyo wa salawaati rasuuli. Marka iyagu waxay bixinayaan inay ajar ka helaaneen, waxay kaloo bixinayaan wa salawaati rasuul, rasuulka ducadiis inay helaaneen. Oo marka berigaas markii dagaalka loo baxayo oo xoolaha la bixinayo, nabiga ducayn jiray. Marka qofka muuminka ducada nabigaas u helo ayuu wax u bixin jiray. Alaa hooye, inaha qurba, inaha qurbadaas, sadaqadaas, qurbatun, waa dhawaansho, lahum, iyaga u tahay dhawaansho. Sayudkhiluhum Allahu, Alle wuu gelin doonaa, fii raxmatihi, naxariistiisa. In Allaha, Ilaahina, ghafuurun, Alle dembi dhaafid badan weeye, raxiimun, oo naxariis badan. Wasaabiquuna, kuwa hore maray, alawaluuna, ee horeeyey, yay yihiin? Min almuhaajiriina, muhaajiriina, walansaari, ansaara. Muhaajiriintu waa raggii Maka ka yimi, soo hijrooday, diinta Islaamka inay faafiyaaneen, xoogaysato u yimi Madiina, gaalada dhibkooda kasoo cararay. Ansaartuna waa labadii qabiil oo Madiina deganaan jiray oo la kala oran jiray Aws iyo Khasraj, oo markii dambena la baxay Ansaar Rasuulillaah, rasuulka Ilaah kuwa u hiliya. Ansaar magacaas bayba la baxeenba. Marka waladiina, kuwa, itabacuuhum, kuwa raaca oo biixsaanin, wanaag ku raaca, radia Allahu, Ilaah uu kala noqda, canhum, kuwa xaggooda.
Wa acadda, Allana wuxuu u diyaariyey, lahum yaga jannaatin, jannooyin buu u diyaariyey, tajri ay soconayso, min taxtaha hoosteeda, anhaaru beeshay soconayaaniin, khaalidiina xaalay ku waarayaan, fiihaa jannooyinka dhexdooda, abadan weligood ay ku waarayaaniin. Daalika jannada inay leeyihiin ayaa alfawzu liibaan alcadiimu ee weyn. Wa miman xawlakum, dadka hareerihiina waxaa ka mida oo min acraabi reer baadiyaha waxaa ka mid a munaafiquuna, munaafiqiin baa ka mid ah. Wa min ahli lmadiina, dadka magaalada degeedna iyaga munaafiqiin baa ka mid a. Munaafiqiin reer magaala ayaa iyagu magaalka jooga. Munaafiqiin reer baadiye ah ayaa magaalada ku hareereysan, kuwaas oo maraduu murxay cala nifaaqi, munaafiqnimada ku murxay. Laa taclamuhum, oo aan ka garanaynin munaafiqnimada. Naxnu anagaas naclamuhum garanayna, haddaan garanana sunacadibuhum waan cadaabaynaa, maratayn laba goor. Oo adduunyada aayaadkan kusoo degayo lagu ceebeynayo dee cadaab bay u tahay. Haddii la qabto oo la laayana cadaab bay u tahay. Uma intaa kadibna yuraduun waa la celin doonaa, ilaa cadaabina cadaab xaggiis baa loo celin doonaa markay dhintaan, cadaabkaasoo cadiimin weyn. Wa aakharuuna, nimankaa haray oo mukhtalifiinta dagaalka ka haray waxaa ka mid a, wa aakharuuna kuwa kale, ictirafu aqoonsaday, bidunuubi dunuubtooda, gafafkooda, khaladaadkooda qirtay, ictiraafay, oo khaladuu barxay ama isku daray camalan camal saalixan wanaagsan, iyo wa aakhara mid sayi-an xun. Camalkooda markaa fiiriso waa fiican yahay, kuna waa xun yahay. Oo cibaadaadkooda kale, mathalan salaada iyo soomkan, cibaadaadkooda waa fiican yihiin, laakiin dagaalka Tabuk mar hadday ka hareen camal xun bay sameeyeen. Marka casa Allah, Alle wuxuu mudan yahay, an yatuuba inuu ka tood aqbalo, caleyhim korkooda. Ina Allaha Ilaahayna gafuur alle dibnaafid badan oo raxiimun naxariis badan weeye. Khud qaadanaya Maxamed min amwaalihim xoolahooda xaggooda wax ka qaada oo sadaqata sadaqa wax uga qaada, taas oo tudahiruhum ku dahirayso, watusakiihim aad ku nadiifinayso, bihaa sadaqas aad ku nadiifinayso oo aad ku barakaynayso xoolahooda iyo maalkooda. Wasalli u ducay calayhim korkooda. Ina salaataka ducadaadu sakanun degenaansho bay lahum iyagu tahay. Wallaahu ilaahayna samiicun alle maqal, alle waxaa lagu hadlay maqlid badan weeye, caliimun oo u cilmi badan oo ogaansho badan weeye. Bila towfiiq, wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed.